Badhasaabka gobolka Sanaag iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa safar shaqo oo ujeedkiisu ahaa xog ogaal noqoshada xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada Karin Caro iyo Fiqifuliye oo ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana wafdigaasi ugu horreynba lagu soo dhoweeyey tuulada Karin Caro, waxaana dadka deegaankaasi ay ka warrameen baahiyahooda ku gadaaman.
Qodobka koowaad, halkanu waa degaan diiwaangelintiisa leh, dadkiisana leh, shacabkiisana wata, in loo tixgeliyo wixii uu xaq ugu leeyahay komishinka qaranka. Qodobka labaad, xaaladda nabadgelyada. Xaaladda nabadgelyada waxa weeye degaan ku caan baxay xagga nabadgelyada. Caafimaadka, meeshu male rug caafimaad nooc walbaba, MCH, cusbitaal iyo wixii la mid ah. Wax adeega bulshada iyo caafimaadka gobolka isku xidha oo xidhiidhiyo ah oo wasaaradda ka diiwaan gashan oo shaqaale ahina ma jiraan. Sidaa darteed iyadana waxaan ka codsanaynaa wafdiga ballaadhana meesha maraysa wax ka qabadkeeda.
Dhinaca kalena mas-uuliyiintani waxay gaadheen degmada Fiqifuliye, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Fiqifuliye iyo waayeelka deegaankaasi, waxayna maamulka uga warrameen baahiyaha ay tabanayaan degmo ahaan.
Saldhigu haddii aanu ahayn maxkamad oo aan labadan la iswaafajin, waxa dhiman wax weeye, laakiin marka labadan la iswaafajiyo, arrimihii degmada oo dham waxay ku soo ururayaan dhinaca nabadgelyada. Haa, waa hooyaa. Waxaa jira oo kale dhakhtar isagana diyaarin oo ah, laakiin qalabayn iyo waxu dhiman yihiin saddex maxad oo midkiiba uu yahay saddex qol iyo afar mooye, qaarkood waaba yihiin. Intaasoo dhami, guddoomiye, waxaanu leenahay waa wixii dadku qabsaday iyo ina kaleba una baahan in la tayeeyo wixii ka dhiman.
Waxba kaloo dhibaato ahi ma jiraan. Biyaha Hargeysa, guddoomiye, waxay ka yimaadaan dhinaca Geed Deeble, markay dooxa marayaan bay go'aan. Halkan wixii Somaliland ka yimaadaa dee markay Garadag soo maraan oo Ceelaf way soo maraan oo Ceergaabo soo maraan bay go'aan. Markaasaanu waxaanu u qaadana in nala qadiyey. Waxaan leeyahay war taasnana waa iska mushkilad iska jirta. Baahi badan ma qabno, Ilaahay mahadiisaanu qabnaa, nimco iyo barwaaqaanu qabnaa, caafimaad baanu qabnaa. Waa idin soo dhowaynaynaa, gob baanu nahay oo caban mayno. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Dhankooda qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha dawliga oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha loo soo gudbiyey.
Annagu waxaanu daweynaa wixii aa ku noolaydeen. Waxaynu nahay xayawaan, xayawaan ku nool. Waxaanu keennaa adeega ugu badan haddii degmada Fiqifuliye. Haddana waxa weeye waan ka sii kordhinaynaa. Isuduwayaashii iga horreeyey iyagu way dhagax dhigeen, aniguse waxaa ballan qaadayaa qofkii ugu horreeyey shaqaale ahaa ee Fiqifuliye xanaanada xoolaha ayaa ballan qaadaya.
Doonaa. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca Jaamacadda Sanaag. Waxaan jeclahay ardayda halka ka qalin jabisaa waa inay gobolkii ama Ceergaabo Jaamacadda Sanaag usoo waxbarasho doontaan, oo aanay waxa weeyaan meel kale oo ka fog iyagoo dhaqaalihii reerka ilaalinaya ay waxa weeyaan deegaankii yimaadaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo ardayga ugu sarreeya sanad walba waxaanu siinaynaa scholarship bilaash ah oo waxa weeyaan uu ku dhigto jaamacadda.
Gebagabadiina waxaa si wada jira dadka dadweynaha degmada Fiqifuliye ula hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta gobolka Sanaag.
Ummadii bulsho hadday meel ku nooshahay, waxa keliya ay ugu horraysaa aas-aaskahay waa amni. Amnigana ciddii u xil saarnayd, aniga saaxiibadayda halka sii jooga buluuska ayaa looga baahan yahay halka wax noo marayaan inaannu bulshada degmada Fiqifuliye hore u sii qaadno. Saldhigga buluuska Waxaan u doonayaa guddoomiyahayga gobolka ayaa ka warbixin doona. Waxaan anuu ka hadlayaa xagga ciidanka buluuska. Bulshada waxaan ka codsanaynaa lamber 1, haddaan maanta halkaa 100 askari oo buluusa keenno oo aanay bulshada deegaankan ku nooli la shaqaynin, barako yeelan maayaan. Haddii aan shan askari oo buluusa keenno maanta Fiqifuliye oo ay bulshadu la shaqaysana, waxqabadkooda iyo horumarkooda iyo amniga waa laga dareemayaa. Waxaan cod dheer ku leeyahay, buluus ayaa jooga degmada, dhammaan ka soo jeeda deegaanka, waxay diyaar yihiin inay ummadooda u shaqeeyaan. Waxaanu idinka codsanaynaa ha lala shaqeeya buluuska.
Markii cabashada badani dhacday, waxaan is idhi meesha waxba lagama qaban. Isduwayaashii lahaa, wasaaradihii lahaa, meesha wax badan baa laga qabtay ayaan is idhi, wax alla waxay ka qabteenba ma jiro. Laakiin isduwo kastaa markuu soo kacay ee uu sheegay dowladdu waxaynan ka qabatay, isduwo ma qaban, dowladdu waxay ka qabatay, hadday caafimaad ahayd iyo hadday waxbarasho ahayd iyo hadday biyo ahayd, ilaa maxaan ku dhahda daawadii xoolaha, wax badan baa halkan laga sheegay. Markaa dambaan is idhi wax laga qabay, wax unba hadalkunbaa yaro qaldamay, wixii hore waan haynaa, waxa kala kordhiya ayuuba ujeeddada ahayd. Wixii hore la qabtay, waxa dambe ee dhiman in la kordhiyo waa sababtaan u soconno.
Wajaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.